Kani waa Mahdi Cabduqaadir Jaamac oo sida aad arkaysaan ku soconaya kuna taagan lugihiisa, maadaama mid ka mid ay gaartay jug xooggan, taasoo keentay in dalka Turkiga lagu soo daweeyo. Muddo sannada ayaa laga joogaa is-aragga daaficii joogga dheeraa iyo koox ka socota Muqdisho Cable oo xilligaas bulshada u baahiyey xaaladda quusta ee Mahdi. Isagoo ka wanaagsan sidii hore ayuu ku soo laabtay hoygiisa kadib dhowr qaliin oo loogu sameeyey halkii ay jugta ka soo gaartay horay. Dhakhaatiirta ayaan u sheegay in waxba xaaladiisa dalka loogu qaban karin. Waxaan ku booqanay hoygiisa. Ilmadii shalay ka qubanaysay isaga, ehelkiisa iyo asxaabtiisa ayaa maanta isku beddeshay qosol iyo farxad.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka Ilaah subxaana watacaala mahadsan. Marka xigta Muqdisho Cable iyo saaxiibkay Mahad, aniga mahad celinaya booqasho ay soo booqateen. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, xaaladeedu waxay mareysaa meesha ugu fiicneed. Alxamdulilah, aada u fiicanahay. Wallaahi maalintii ay imaanayseen Mahado, waxaa xaaladeed aada u liidatay. Waxaa nin aan soco karin oo meel jiifo, dhiig ka socdo, lugtiisa dhaawac ay tahay. Saaxiibkay Maxaa Cabdulaahi Leeto oo garab igu siiyey inay isoo booqateen, asina aad aan u mahad celinaya. Bahda Muqdisho Cable waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin, warbixinteeda ummadda Soomaaliyeed u bandhigteen. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdulaahi Leete oo ay ka wada tirsanaayeen Batroolka waa shaqsigii ugu horreeyey ee Muqdisho Cable u soo bandhigay xaaladda Mahdi si bulshada ay ula wadaagto, taasoo keentay in ugu dambeyn qaliimo lagu guulaysto loogu sameeyo dalka Turkiga.
Awalan, marka horeeto Allah subxaana watacaala na abuurtay ayaa mahaddaas ka leh. Maanta saaxiibkii asagoo caafimaad qabo Ilaahay dib nagu soo celiyey. Shalay markuu baxayay iyo xaaladuu ku sugnaay kuleytaba cid walba ay ka wareysay. Maantana alxamdulilah, xaaladiisa waa 100% oo caafimaadkiisa taam, asoo saaxiibkii qaba Ilaahay keenay.
Wuxuu ka tirsanaa Batroolka iyo Waxoola, isagoo ahaa lafdhabar aad u saaciiday kooxahaasi. Allah ayaa mahad leh. Mahdi shalay wuxuu ku socday bir ka duwan midda uu hadda wato, weliba isagoo aan lugta dhulka dhigi karin. Maanta waad arkaysaan, xaaladiisu waa ay ka wanaagsan tahay sidii hore. Tani soo ma ah shalay maanta ku ilow. Mahad Shariif Jilcow, Muqdisho Cable Sports.